Kulmiye ilaa iyo maalinta xusbiga ahaa kama baxo bahabahaa iyo khiyaali gabax baa ku dhacay.
Dad badan baa ku jahwareersan murashax madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Mar waxay dhahdaan Muuse, mar ina Kaahin, mar dad kale sheegaan. Maxaa ku kalifay baa la is odhan karaa in murashax madaxweynaha xisbiga Kulmiye si cad loo sheegi waayo?
Dee waa tukaan kacay iyo dee tukaanku markuu kaco soo lama yidhaha hebel baa halkan xisaabta ka bad. Waxa weeye waa ceeb baa dul hoganaysa. Haddii la yidhaha Siyaad Barraa soo noolaado, qaar baa jeclaan inuu soo noolaado, soo dad jeclaa may jirin.
Hay.
Xarmiyada waa diin leh, qof dadnimo leh, qof dulqaad leh, qof ummadda isku wada kalaal.
Hay.
Markaa maanta waa Ciro anigu.
Waayo, dad badan baa isweydiinaya xildhibaan Khadar Guun doorashadan madaxtooyada soo socotay yuu dhisaya.
Muuse waxaan ku xasuustaa xadhig badan. Muuse dowladdiisa waxaan ku xasuustaa musuq maasuq. Muuse waxaan ku xasuustaa dowladdiisa habla afarta afarta loo xidho, jeelal magaalada ka fog lagu xidho. Muuse waxaan ku xasuustaa cagtoo hoosgeliyey xuquuqdii shacabka.
Yaad is leedahay qofka xaaladan lagu jiro dalka uu ka saari karaa? Saddex nin baa tartamay, waa Cira iyo Faysal Muuse.
Anoo ku xumayn oo shalay u shaqaynayay, laakiin Muuse dadkaygii Kulmiye ahaa ee u dadaalay ee u shaqeeyey ee ilaa Noorad Amerika uga yimid, waxaan ku leeyahay iska dhaaf wuxuu qabtay, wuu naceebeeyey.
Waagaag daawadeel, waxaan ku sugannahay xarunta baarlamaanka ee Somaliland. Waxaanu kula kulannay xildhibaan sare ee Khadar Guun.
Halkaasaa idiin qaada, halkaasaa.
Xildhibaan, ku soo dhawow telefishinka Sahan. Maanta waxaad ansixiseen xubintii komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku matelaysay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Bal ugu horeyn xubinta aad ansixiseen iyo doorashada loo diyaar garoobayo ka waran.
Ajandihii kalfadhiga na waanu ansixinay.
Sax.
Xubintaas 56 xildhibaan baa fadhiyay, guddoomiyuhuna muu codayn, 17 baan jecelay tirada sugan, yacnii wax diida way yaray.
Sax.
Waana guul. Waa xubintii markii hore madaxweynuhu soo celiyey beddelkeedii. Waa xubin aqoonteedii leh, weliba waa xubintii ugu waaya aragsanayd ee komishanka muddada dheer la soo shaqaysay.
Sax.
Markaa waxaan ku leeyahay hawnta wiilkaa laysku waafaqay sidii weysadii nebiga, inankaasi waa baas maanta.
Sax.
Waxaan ka rajaynayaa in komishinku hawshoodii gudagalaan. Hawl badan baa u taalla, waxaanayna sugaya kaadhadh badan oo yaallaa jiro oo kuwii soo noqday. Marka komishanka waxaan farayaa, waar kaadhadhkii soo noqday ama muddo yar ha lagu qaybiyo ama inta laysla ogaado ha laga saaro sistamka doorashada, waayo maanta komishinku gacantay ku hayaan, waana kaadharhkii soo noqday ee dadkii isdiiwaan geliya aanay qaadan.
Sax.
Taasaan anigu ilgaara ku hayaa, taasay nagu keeni kartaa foolxumo hadday gacanta ka baxaan.
Sax. Waa si aad la socoto, in badan xisbiga maxaafadka ee Kulmiye waxa uu ku celiyaa natiijada doorashada ha la aqbalo, iyagoo xisbiyo tartan ku jira komishanka mayna arrimahaasi arrimo cadaaladda laga fulay mayna tuhun gelinay.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, waraabow maxaan ugu kaa maqlay? War waa goreeyo khaaklayska Kulmiye. Kulmiye ilaa iyo maalinta xusbiga ahaa kama baxo bahabahaa iyo khiyaali. Kowdhi waxa maanta leeyahay dee haata burhaanakum haddaad hayso. Ninkii jira wuxuu yidhi isu kaaya daa, isu kaaya daawo, soo dhaweeya, waydu arki doontaan idinku khajilaad ciil haysdilina un baan anigu leeyahay.
Wey. Sax. Markaa waxaad leedahay Kulmiye ma soo noqon leedahay miya?
Dee ummaddu way sugi kari laaday intay sii joogaanba, adna cod ay helaan dhaafo.
Wey. Sax.
Dee haye, iyagoo dowladdii haysta, iyagoo tiifiyadii isticmaalaya qaranka, iyagoo wax walba isticmaalaya, sanadkan xaab rogi maayaane noogu soo dhaqsadaan leeyahay.
Sax. Sax. Wey.
Laakiin waa Kulmiye iyo dareen bay rabaan, dareen bay rabaan oo haddii goraalo Kulmiye uu iska hadal jecel yahay.
Ha. Sax. Sax. Waayo, dad badan baa isweydiinaya xildhibaan Khadar Guun doorashadan madaxtooyada soo socotay yuu dhisaya.
Wariyo su-aashaasi dee mala caadi maaha. Anigu dee Waddani baan ahay, mar walbana Waddani baan ahaa. Ciraana dhisayaa, yaa Ciro ayaana dhisayaa.
Sax. Haye.
Maanta Somalilandna Ciray wadataa. Waddanka waxaa loo baahan yahay qof degan, qof diin leh, qof dadnimo leh, qof dulqaad leh, qof ummadda isku wada kalaal. Markaa maanta waa Ciro, anigu ummaddaaba dooratayba way muuqataa.
Wey. Sax.
Markaa horta taa dee inaad weydiisan may hayn.
Waayo xildhibaan, saa la socdo dalku waqti xaadirkan xaalad adag buu ku jiraa oo dhinacyo kala duwan leh. Yaad is leedahay qofka xaaladan lagu jiro dalka uu ka saari karaa? Saddex nin baa tartamay, waa Cira iyo Faysal Muuse.
Ciraa ka saari kara. Anigu Faysal waan la soo shaqeeyey, Muusena waaban dee u shaqeeyo, xusbigiisaabana u kaambeygaraynayay, waa afhayeenka laanta dibaddaan ahaa.
Wey. Sax. Sax.
Muusaan maanta arkayo adeer dalka miyaa la waalayaa?
Ha. Hay.
War Ciran wey, anigu cid kale uma hayo.
Way.
Shacbiga Somaliland Ciraan ku ogahay.
Waar dad badan baa aaminsan inuu Muuse soo noqonayo. Maxaad arrintaa ka leedahay adigu?
Dee rajadu way iska jirtaa, way iska jirtaa.
Wey.
Haddii la yidhaha Siyaad Barraa soo noolaado, qaar baa jeclaan inuu soo noolaado, soo dad jeclaa may jirin.
Hay. Ha.
Xarmiyada waa waar dee dadku
Hay.
Dee jacaylka dadku iska socdaa, kaayada cidi ka hadli mayso.
Sax. Sax.
Laakiin maanta Muuse anoo ku xumaynayn hayb, anoo ku xumaynayn oo shalay u shaqaynayay, laakiin Muuse dadkaygii Kulmiye ahaa ee u dadaalay ee u shaqeeyey ee ilaa Noorad America uga yimid, waxaan ku leeyahay iska dhaaf wuxuu qabtay, wuu naceebeeyey, wejigabax baa ku dhacay.
Sax. Dad badan baa ku jahwareersan murashax madaxweynaha xisbiga Kulmiye. Mar waxay dhahdaan Muuse, mar ina Kaahin, mar dad kale sheegaan. Maxaa ku kalifay baa la is odhan karaa in murashax madaxweynaha xisbiga Kulmiye si cad loo sheegi waayo?
Dee waa tukaan kacay iyo dee tukaanku markuu kaco soo lama yidhaha hebel baa halkan xisaabta ka bad. Waxa weeye waa ceeb baa dul hoganaysaa.
Sax.
Ha soo saaraan ciday doonayaan, kay doonaan ha keenaan.
Sax. Haye.
Horta iminka ammaanadii bay naga daayeen iyo dadkay naga caashiqiyeen waddan ahaan.
Way.
Cabdikariin Axmed Moogaa imanaya iyo horta way naga daayeen, laakiin annagu waxaanu leenahay soo saara kaa doontaan, soo celiya Muuse ama Kaahin keena, waa isku wada mid.
Haye. Sax.
Ummadduna meel bay ka taagantay, laakiin xaq bay u leeyihiin, dadkuna xaq buu ugu leeyihin doorasho xalaalo la qabto.
Sax. Ha. Sax.
Hadday soo baxaan oo shacabka Somaliland ay si xalaalo u doontaanna, anigu waa la shaqaynaya.
Ha. Ha.
Sababtu waxa weeye dalka waxaynu dhisannay ma aha Muuse, ma aha Ciro, ma aha reer hebel.
Sax.
Dalku inuu socdaa loo baahan yahay. Maalinba meel baa la keenay, maalinba meel baa la keenay.
Sax.
Marka anigu waxaan leeyahay doorasho qurux badan, kaadharkaa dheeraadka ee komishanka xafiiskiisa inoo fadhiyana aan filay 100 iyo dheeraad inay marayaanna, ama dib ha loo qaybiyo oo dadkii dib ha loogu raadiyo, wixii soo hadhana gacan aanu aaminayno.
Ha. Sax.
Iyagu soo ma laha doorashada ku qanca, annaguna waxaanu ku leenahay Kulmiye gacan aanu aaminaynaan rabnaa.
Ha. Haye. Sax.
Kaadhkaa haya.
Markaa maxaad uga jeedaa gacanaan aaminayno?
Kaadharkaasi hadday doorashada gaari waayaan, waa in laisla ogaadaa. Saddexda xusbi xaq waxay u leeyihin inay nambaradaa ogaadaan iyo serial nambarkooda si loo ogaado meeshii lagaga codeeyey, saanay noo soo gelin xoogaa midmado.
Ha. Sax. Sax. Waa mahadsantahay.
Adduunyada musuquu ka dhacaa.
Sax.
Donald Trump baa la eedaynayaa, way dhacdaa weligeed. Waddamadii 300 sannadood xorriyadda lahaa ayaa musuqu ka dhacaa, way dhacdaa systematically.
Sax.
Weliba xisbiga mar walba maxaafidkii waxyaaba badan buu access u leeyahay, laakiin waxaan foolxumo Gooja Cadda ugu filan tu doorashada inaga timaadaa uma baahni. Intaasaan ku afjari lahaa. Dee waa halkii horaaye waxba yahay, dee waxba yahay garan maayo.
Haye.
Dee bal wuxuu sheegi lahay caafimaad u sheegi maayo, waxbarasho u sheegi maayo, ammaan u sheegi maayo, Somaliland midow u sheegi maayo, dhaqaale u koriyo u sheegi maayo, shaqo qaran, shaqo qaran, wax kale ma hayo, xataa waddo yar ma hayo.
Sax.
Cabdikariin Axmed Mooge iyo dowladdiisa dhexaaba ugu city councilorska Hargeysaaba ugu filan ceebba intay shaqo ku dul qabteen. TDP baa la qaadaa, cashuurtii kastamadoo dhan baa la qaadaa, international handoutskii bay dowladdu qaadaa. Waxay qabatay bal adigu ii sheeg, bal adigan ku weydiinaya. Cusbitaalkii baa kana 1954 la dhisay oo halkiisiiya oo waxa ceeb ka taagan aad arkayso, wuxuu qabtay ii sheeg. Siiraanyo 18 xafiis buu dhisay, waddada Ceergaa buu dhisay, taa Boora muu dhameeyey oo adigoogaa uu ka qaaday dilo. Waa fahan soo maaha? Jidkii buu ribeer ku sameeyey Berberiyo Burco gudaheeda. Wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahdaa, darajadii ciidan ku bixiyey. Taa Ceergaabaa halkaa laga bilaabay ilaa maanta soconaysa. Waxyaabo badan baa lagu xasuustaa. Muuse waxaan ku xasuustaa xadhig badan. Muuse dowladdiisa waxaan ku xasuustaa musuq maasuq. Muuse waxaan ku xasuustaa dowladdiisa habla afarta afarta loo xidho, jeelal magaalada ka fog lagu xidho. Muuse waxaan ku xasuustaa cagtoo hoosgeliyey xuquuqdii shacabka.
Sax.
Sicir barar baan ku xasuustaa, nepotism iyo kala jeclaysi baan ku xasuustaa. Gooja Caddana waaba nuuraala dilaaca markaa soo xasuustade.
Waaya xildhibaan, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya waxay tahay, iminka Somaliland saa la socota oog bay joogtaa, dad badan baa le yoocadii hala gaadho, dagaal hala qaado, oo xuduuddii lama joogo. Adigu arrimaha xuduudda maxaad ka leedahay?
Tay ku taliyeen deegaanku, tay ku taliyeen odayaasha, tay ku taliyeen shacbigu, ta u wanaagsan dalka maanta inaynu ku degdegno dagaal aynu eg markaynu weerarayno maanta Laascaanood weli waa isla innagii, ama Dhulbahantaa loogu sheego ama Hartihaa loogu sheego, waa dadkeennii. Guddoomiyaheennu waxa weeye waa nin reer Laascaanooda, waa fahan soo maaha? Dhulbahanta habeen iyo maalin wuu nala joogaa.
Sano Laascaanood taga ma hayno wada hadal la furo.
Haye, ha tagee.
Ha.
Waxaa muhiima nabadda in la ilaaliyo. Maanta dalka doorasho gelaya ee sicir bararku daashaday ee ummaddii kala uurka tahay ee dhibtaasi haysato, horta inagu weerar inaynu qaadno maaha, laakiin difaac haddaynu soo weeraraan dow bay u leedahay Somaliland istifaada ciidankeeduna u isdifaaci.
Somaliland mayna xildhibaan xaq u lahayn inay gaadho xuduuddeeda?
Dee xuduudda waxay gaadhay xaalado badan baa ka horreeya adeer.
Way.
Horta waddankii eeg, geed walba in gubtaa way hoos taallaa.
Waxa waddanka duruufa inagu gadaaman dee waa haddii la doonayo in la yidhaahdo qodobkii ahaa dastuuriga gobolkii Sanaag iyo Sool gacantay ka baxeen, ammaanku ma xasiloona, dhaqaalo badan baa doorashada galay, dhaqaalo badan baa galay dagaalka, dalku doorasho diyaaru ma aha, bug madaxweynaha waa loo kordhiyey, taasina cawaaqib xumo oo gooj cadda ka fooxun bay inagu keeni kartaa. Marka waxaan leeyahay.